Kun oo doolar weeye gunada dheeraadka ah ee madaarka Hargeysa. Mana qaadan meel lama tegine, iyagaanu ku qurxin oo u qaybin. Mid waliba dhowr boqol oo doolar buu qaatay. Waxa weeye shaqaalaha dhallinyarada ahina qiimo weyn bay kusoo kordhiyeen garoonka. Shaqaale isku reer maaha, shaqaale reere go-aan ka koobanna maaha. Marar badan ayaan meelaha ka maqlaa dad waaweyn oo xataa mas-uuliyiina reere gaaraa meesha laga buuxiyey. 20 jir Mudug jooga alla uma xilqarin. Maantaan ka tegay anugu, hadday soo bixi doontaa inaan ku ururiyey reero gaara iyo inay shaqaale qaran oo isu siman yihiin. Tababarka aanu bixinno 15 qof baanu u diray Addis Ababa oo 21-ka bisha qalin jebinaya oo la barayey hawada hagiddeeda dayuuradaha. Waxaanu qaadnay dhalinyaro isku hufan oo aqoon leh oo aanu nin ajanabiya ka qaad imtixaan laga qaaday, shaqaalihii wasaaraddaanu ka qaadnay intii ugu fiicnay. Waa garoonka shaqaalihiisu qaramaysan yihiin. Waxaan filayaa wasiir Cadaanin waa nin isaguna cadaaladda aan ku aqaan inuu shaqaalaha oo tababaro badan u baahan oo aqoon u baahan inuu isaguna halkaa kasii qaadi doono. Waxaan runtii aan jecelahay in aan muxuu halkan uga hambaliyeeyo ugana bogaadiyo shaqaale wasaaradda duulista ee muddadaa ila shaqeeyey ee isbeddelkaa keenay. Libnin keenaa ma jiro, isbeddel qof keliya keeni karaana ma jiro. Waxaan runtii leeyahay sidaa ay la shaqayseen, isukay garab taagteen, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan ka rajaynayaa inay wasiirka cusubna ay la shaqeeyaan siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan. Sidoo kale waxaan iyagana halkan runtii jeclay inaan uga mahad celiyo odayaashii guddigii deegaanka Hargeysa, xaafadda Masallaha, bari iyo galbeedba, sidii ay noola shaqeeyeen, dhulka noola banneeyeen. Iyagana waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, shaqo weyn baynu wada qabannay. Waxaanan xaqiijinayaa raggaasi inaan iyagana waxba kaga leexan, xogaal baan ka ah. Waxaa jirtay maantoo kale waa furan yahay wixii taariikhda waa laga warramaa. Rag ka mida raggii nala shaqaynayey markii madaxweynuhu dhulka uu u bedelayay xaafaddan Masallaha, dhulka aada la isugu qabtay, ayaan hal block oo ka mid ah waxaan la jeclaystay inaan guddidii siiyo, guddidii nala shaqaynaysay. Aniyo wasiiradii kale waanu u yeedhnay, aniyo wasiirkii howlaha guuda hore Cabdirisaaq Khaliif, Maxamed Muuse Abees, wasiir Cadami. Waxaanu ku nihi waryaadhahe, 2 sanana waa nala shaqaynaysay, waxna meesha idinkama soo gelin, halkaa block ma idinku qoraayo? Madaxweynahana dhulka waa taa xoogaaga la celcelinaye, aan blocka ha sarrifteen baanu islahay. Waxay yidhahdeen raggaasi may, waxba nagaga leexan maayo. Ilaahay, raggaasi rag shaqeeya maaha, waa rag baahan, waa ragga halkaa fadhiya nala shaqeeya. Ya waxaa ka mid ahaa ragga Caaqil Cabdirasaaq, Caaqil Mustafe, Caaqil Rashiid Jaambiir, waa ragga aa garanaysaa, Sheekh Maxamed, raggaasay ahaayeen, Caaqil Cabdilaahi, raggaasaa ahay raggii nala shaqeeyey. Waxaa bloggii aanu siinay dan guud loo siiyey cusbitaalka halkan ka dhisan ayaa dan guud loo siiyey. Laba blockna waxaa la siiyey waddadaas Salaxley baa laba blockna la siiyey. Muran badan baa dhulkaa ka dhacay. Qaybna militariga la siiyey, nimankii saraakiisha ahaa, ciidamadeena madaxda ahaa oo mudan ayaa qaybsadayoo waxay u qaybsadeen meel meel yaroo ay reerahooda ku furaan. Waxa weeyaan runtii iyagana waa mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa ii igmaday, igu aaminay, igu tijaabiyey mas-uuliyaddaas. Xilal badanoo horaa soo qabtay way jireen, wasiirnimona waa tii igu horreysay ee jaaniska i siiyey, isagana waa mahadnaqaya. Waxaan kaloo jecelay inaan u mahadnaqo muxuu ahaa dhammaan dadkii bulshadii dhulkaa Burco iyo Hargeysaba aanu ka qaadnay ee kala wareegnay ee dantoodii guud oggolaaday, iyagana runtii waa u mahadnaqaya. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Caddaani. Waxaan runtii isleeyahay wixii tala iyo tusaalehana garabkiisaan taagnahay. Saaxiib baanu awalba ahayn, raggu gaargaar buu jaal u yaho, jaal baanu gaar u ahayn.
Wax badan bay ka qayb qaadan doontaa qori isu dhiibkayaga iyo wada shaqayntayada.
Soo dhaweynaya wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee cusub.
Runtii waa maalin weyn. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay waa qoriisu dhiibkaas nolosha. Waxa dimuqraadiyaddu ay tahay waa qoriisu dhiibka. Hadday madaxweyne tahay oo ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo maanta Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo, iyo taa maanta wasiirada, maanta saaxiibkay maanta qorigii ii dhiibayay oo Cali Waran Cadde kala wareegay, Cali Maxamed Waran Cadde uu kala wareegay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiib nahay oo hawlo badan aanu isku gobolna ka nimi, meelo badanna hawlo badanna aanu wada qabanay. Haddaan cid kala wareegayo waxaan jeclaan lahaa inaan Maxamuud kala wareego, waayo waxaan ogahay tayada iyo talada iyo waxa uu wasaaraddaa ka qabtay. Markaa qoriisu dhiibkaa Maxamuud kala wareegay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay portfoliyada aan maanta la wareegayo wasaaradda. Anigu waxaan joogay dee, inkastaan wasiira dowle ahaa, haddana wasaaradda dowlahan ahaa, wasaaradda maaliyadda ahayd oo khatar maaragtay. Waa meel yaab leh, waa meel aad ku ogaan karto meesha tayaysan iyo meesha wax laga qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa portfoliyada aan kala wareegayo Maxamuud, wasiir Maxamuud, waxa weeye waa wasaarad runtii uu dhisay, hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, qalab ahaan iyo dad ahaanba. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda Maxamuud runtii uu juhdiga badan geliyey, uu la kaashanayay shaqaalaha wasaaradda, ee runtii aan maanta u arkay inay wasaaradaha ugu waaweyn maanta dalka, yaraanta ma aha ee tayada marka la eego iyo tiradaba, tayada marka la eego wasaarada ka badani way jiraan, laakiin marka tayada la eego iyo halkay Somaliland kaga jirto inay wasaarad ballaadhan tahay, aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahday aan ugu faraxsanahay. Waxaan organisation kasta oo jira, hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wax bini aadamku guddi tahayba, ka soo qaad, qorshay leeyihiin. Qorshaha ay leeyihiin, human natureka bini aadamnimada ayaa waxay ku baraysaa ama ay tahay inay qof walba barto inuu qorshahaas meeshaa loogu talagalay, hadday kambani weyn tahay oo shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday laamaheeda kala baxay ay tahay, waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento. Waxaan hubaa Maxamuud Xaashi iyo shaqaalaha wasaaradaasu qorshihii ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo Maxamuud, midaan kala tashanayo shaqaalaha wasaaraddaas. Haddii business plankii jiray iyo qorshihii jiray, wixii qabsoomay way qabsoomeen, laakiin waxa aan qabsoomin midaan ka aan halkii ay ka qaadeen un taladii. Waxaa kaloo kasii wanaagsan, de Maxamuud meel muu tegin horta, guntii buu ii galay, ma garanaysaa? Waa ma fahamtay horta? Marka haddii ninun xogogaal uu yahay, waa jeclaan lahayd wasiirka dee madaxweynaha ugu dhow dhow, ma garanaysaa? Ya horta inuu noqdo dee ninkii wasaaradda ku aad bedelaysay jooga oo aad tidhaa hadda war meesha waa meeshii aad ka timiye, ya ma garanaysaa? Wixii ballanqaad ahaa iyo wixii ay ama deegaan isla ogaadaan ama ma garanaysaa de meel ka wacan oo Ilaahay, ma garanaysaa? Ya marka horta waa alxamdulilah, taladeedii iyo tashigeedii labadaba meel waxaan ubaa dee markaan u tegaya wuxuu ag fadhiyaa madaxweynaha, ma garanaysaa? Ya madaxweynuhuna maqlayaa markaan idhaahdo, "Maxamuudow wasiir, arrintii halkii beriga aad ballan qaaday way taallaa," ma garanaysaa? Madaxweynuhu uu fadhiyaa meesha. Waxaan danaynayaa shan qodob.
Ayaa runtii danaynaya oo aada iyo aad aan doonayaa inay halkuu Maxamuud ka qaaday inaan kala howlgalo. Qodob waxa weeye gaadiidka hawada, oo maanta waxaan damacsanahay inuu noqdo gaadiidkaasu mid nabadgelyo leh oo dhulka uu ka degayaa meel nabadgelyo ay ku sugan tahay uu ahaado airportku mid runtii sugan oo kalsooni buuxu ka muuqato, mid dadku ay karayaan oo ay awoodi karayaan oo diyaaradaha dalka imanaya ay noqdaan mid dadkeenu ay awoodi karaan oo qiimo jaban ay ku heli karaan, oo maxaan ku dhahdaa qof kasta ka keena maxasta ah iyo keena taajirkii labaduba ay noqon karaan mid ay maxaan ku dhahdaa ay wax ku mid cimiladeenna iyo degaankeenna aan waxba yeelin, mid bulshadeenna hadday dhaqaale tahay kobciya, hadday deegaanada iyo adduunyada pollution baa la iska ilaaliyaa noqda mid maxaan ku dhahdaa ay u hagaaji oo bulshada runtii ay wax ka hadday shaqo tahay waxtar tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa dhaqaale tahayba wax ku soo kordhiya. Waxaan daraynayaa shaqaaluhu inay noqdaan adduunyada shaqaalaheedu wuu isbedbedelaa. Shaqaalihii maanta iyo shaqaalihii berigii hore adduunka way kala duwan yihiin. Shaqaalaha maanta wuxuu u baahan yahay maalin walba tababar gaar ah in la siiyo, waayo tiknolojiyada maanta adduunka ka jirta ama IT systemska adduunka, hadday wasaaraddan aan joogo hawada oo qura maahe dalka oo dhan, laakiin tan aan maanta joogo inay noqoto IT systemskaas iyo technologieska isbedelaya, inay noqoto shaqaalaha wasaaradda hawada iyo duulista iyo hawadu ay noqoto qaar la jaan qaada adduunyada, oo hadday tababar tahay sidaa Maxamuud uu ugu diraya Etoobiya aanu shaqaalaha wasaaradda u dirno meel kasta oo ay cilmi kororsi ka helaan si ay ula jaan qaadaan shaqaalaha adduunka. Waxaan ku dadaalayaa qodobka saddexaad uu yahay in maanta Hargeysa garoonkeedu caasimaddu waa garoon dhisan runtii, waa garoon wuxuu u baahan yahay ballaadhintiisu ay wax yar ay tahay maanta, laakiin aan laga warwareyn oo diyaaradihii maanta caalamka oo dhan ay soo gudbayaan. Hawsha aan anigu danaynaya ugu weyn waxa weeye anigoo Hargeysa garoonkeeda wax ka qaban kara in ay noqoto Hargeysa habkii ugu weynaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeedu hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Booram iyo Burco tahay ay noqoto airportyadu kuwa kusoo biira garoonka Berbera iyo garoonka Hargeysa, oo ay noqoto meel Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaa ay dadka u kala gooshayaan gobolladaas ama degmooyinkaas ay iyagoo wakti gaaban ay ku heli karaan waxa jabanna ay ku heli karaan. Waxaan kaloo aan danaynayaa in dadkii ku tabarucay dhulka ay degan yihiin ee masallaha ama bari ha noqoto ama dhinaca galbeed ha noqotee, ballamihii loo qaaday mar hadday dhulkoodii ku tabaruceen oo ay dantii guud ka hormariyeen dantoodii gaarka ahayd. Dadkaas waa dad shalay baan la kulmay. Shalay waxaan u ballan qaaday wasiirka daakhiliga iyo wasiirka madaxtooyada iyo duqa magaalada Hargeysana ay u ballan qaaday in laga bilaabo bisha 15-keeda markuu naga dhammaado shirkaa Kulmiye, 15-keeda marka laga bilaabo inaanu geli doono hawshii dadkaasu ay lahaayeen ee dhulka Hargeysa, sidii ay gobonimada iyo muwaadanimadu iyo wanaaggu uu ku jirayna wixii loogu ballan qaaday ay u heli doonaan. Waana ballan Ilaahay aanu gidig iyo wada ee hala ogaado. Waxaan kaga baxayaa Oo aan jeclahay inaan hadalkayga kusoo koobo inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa xilkaa uu ii igmaday wasiira dowlaha ahaa markii hore wasaaradda maaliyadda, iminkana xilkaa uu ii dhiibay wasaaraddaas qiimaha leh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Amre Maxamuud Jirde, marwe Amre Maxamuud Jirde, labadoodaba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u mahadnaqayaa, runtii jeclahay, kolley beritaan arrintaa ka hadli doonaan, laakiin inaan mashangareeyo waa khasab, Wasiir Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo aan muddo gaaban wada shaqaynaynay, laakiin muddadaa gaaban aan shaqaynayna ay tahay mid aanan weligay ilaawi karayn ayaan u mahadnaqayaa, iyo shaqaalihii wasaaradda aan ka imi oo runtii berito xil wareejintii wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda aan wareejinaya ayaa oo taa aan ka hadli doonaa, laakiin waa khasab inaan yani wax weeye aan magacaabo. Waxaa nin baa igula kaftamo oo yidhi, "Cadaani oo siyaasaddu adigu ka dhecdhici maysid oo kuma ma garanaysaa, kuma seegayse, maxaa jira?" Wallahi waa laba mid un baan idhi, wax kale maahee, anigu dalka iyo madaxweynahan u dhaartay, dalka iyo madaxweynaha ayaan u dhaartay. Madaxweynaha muddaan wada shaqaynaynay, anigoo wasiir ahayn qurbajoogga xisbiga Kulmiye oo dhan baan madax ka ahaa wixii Somaliland ka baxsan. Ka hor markaan SNM chairman North America ahaana madaxweynaha waan wada shaqaynay. Markaa nolosha intaa la eg iyo barashada intaa la eg iyo dhaartii aan dalka u galay ayuun baan horta ilaaliya. Ta kale aad ku darsanaysaan waxa weeye, dee nin wasiir Cawil la taliyaa kolley ma sahlan oo waxba seegseegi lahaa. Cawil Cali Ducaale ninka la taliyaa adduunyadii hadduu intuu wuxuu ka mid yahay ragga aan la tashado, anigoo qadarinaya waayo aragnimadiisa oo ilaa 60kii markuu dhalinyarada ahaa ee inqilaabka uu dhigay raggii dhigay ka mid ahaa ilaa intii maanta joogay. Kolley waad ogtihiin oo dee wasiirkii loogu hadalka badnaa, laakiin maanta ilaa intii xukuumaddaas jirtay miyaa hadal ka maqasheen? Waa waxyaabahay siyaasaddu leedahay iyo milgaheeda iyo maamuuskeedu. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan Maxamuud mar walbaba waan la tashan doonaa. Waana idiin sheegay dee halkuu joogo. Shaqaalaha wasaaraddana waxa weeye waan dhegaysan doonaa halkii Maxamuud ka sii qaaday. Anigu arrintaydu waa odaynu weeye. Wasiir ku-xigeenka saaxiib baan oo xildhibaan Cabdi Gaagaalaa dhalay, laakiin anagu isku reer Americaanu ahay, aniga iyo Siciid. Agaasimaha guud iyo ragga airportka joogana waanu wada joognaa. Rag kaloo fara badan oo aan wada shaqaynay baa halkan jooga, Dr. Maxamed Samatar oo kale halkaa jooga, oo runtii intii aan PFM-ka dib u habeynta wasaaradda maaliyadda saddexdii sanadoodaan hayay waa ninkii igala shaqaynayay, Dr. Maxamed Samatar ee halkaa jooga maanta, halkaa fadhiya, ee maxaan ku dhahdaa jooga. Arrintaasoo maanta ka gudubtay golaha wasiirada, baarlamankiina maanta u gudubtay. Waxa weeye saddexdaas sannadood hawsha ugu weynaan ka hayay waxa weeye waa hawshaas wasaaradda. Haddaan mar hawshaas iga gudubtayna waa taariikhdee, taariikhda wasaaradda maaliyadda. Wax kasta oo sharci oo jira wasaaradda maaliyaddu maanta wuu isbedelayay. Waxaan filayaa sharaftii iyo wanaaggii aan wasaaradda maaliyadda kaga tegey inaan kula joogi doono wasaaradda hawada iyo duulista. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xafladda hadal ma hadhi.